Magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo waa magaalo dhacda waqooyiga gobolka Gedo ee wadanka Soomaaliya. Magaalada waxaa lafdhabar u ah ganacsiga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waana goob kulmiso ganacsato ka kala timid Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia, taasoo kor u qaaday horumarada kala duwan ee degmadu ay sameynayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona degmadu ay tahay goob loo soo beecgeeyo badeecooyin kala duwan. Xadaarad ahaan waa magaalo kulmisatay dhaqamo, luuqadda iyo xadaaradaha kala duwan, taa oo ilbaxnimadeedu ka dhigan tahay mid cirka isku sii shareerto ayna dheer tahay magaalooyinka kale taariikh ahaan ka fac weyn, halka muddooyinkii dambe degmadu ay kusoo badanayeen dhismayaal casri ah oo ay maalgashi ku sameynayaan dadka qurbo joogta ee kasoo jeeda degmada tani Beledxaawo. Magaalada Beledxaawo waxay sameynaysaa koboc horumarineed, hadday noqon lahayd mid dhaqaalo iyo mid horumarineed intaba. Waqtigan la joogo degmadu waxay kasoo kabanaysaa dagaaladii ay soo martay oo ay ku naafeeyeen bilicdii degmada ay lahayd kooxda duurjoogta ee Al-Shabaab, balse waqtigan ay u muuqato degmadu mid si xowli ah ugu socoto, maadaama shirkado badan ay degmada kusoo badanayaan, kuwa oo dhismayaal casri ah degmada ka hirgelinaya. Marka laga hadlayo horumarada iyo kobaca intaba waxay ku timaadaa amniga degmada oo ah mid la isku halayn karo, taasina ay habeen iyo maalin u taagan yihiin ciidamada nabad sugidda oo degmadu ka dhigay mid waqti walba aad u soo ganacsatagi kartid habeen iyo maalin intaba. Degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo ayaa la sheegaa muuqaal ahaan inay kaga eg tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Beledxaawo.